Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo hal arrin ku garaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiisadii Puntland iyo dowladda federaalka oo weji cusub yeelatay, qorshihii Damul Jadiid oo fashil ku dhow iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa warkeenan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Siciid Deni ayaa lasoo sheegayaa in hal arrin uu ku garaacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa Damul Jadiid, xilli mar kale ay muuqanayso in ay sii kululaatay xiisada siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo sheegayaa in mar kale uu karkarinayo dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya, iyadoo la sheegay in markan uu raadinayo nidaam Puntland gaar u ah oo la jaan qaada beesha caalamka iyo sidoo kale saaxiibada taageera Soomaaliya. Xogaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Deni uu qorsheynayo in uu sameysto xilfo siyaasadeed oo uu doonayo in uu u adkaado nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu hal arrin uga guuleystay siyaasaddii dowladda federaalka. Dagaalka hoose ee u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa weli u muuqataa mid laysku jilba dhigtay, taasoo la sheegayo in ay dhinacyadu weli kala taagan yihiin meeshii hore. Shirkii ugu dambeeyey ee golaha watashiga ku yeesheen Muqdisho iyo Siciid Deni iyo madaxda kale isku mid ka noqon waayeen saxiixa qodobadii heshiiska ahaa warmutiyeedkii kasoo baxay shirkaasi. Puntland ayaan saxiixin warmutiyeedkaasi, sabab ay ku sheegtay inaysan qodobada qaar ahayn mid danteeda ku jirin ay u diiday, taasoo maalmo kadib ay Garowe soo saartay in ay ka fariisanayso kasii mid ahaanteeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda oo ka mid ah, waa Brofesor Xasan Sheekh nin yidhaahdo oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka wax ka dhiga aadna u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa sheegay in Puntland markasta tahay midda go-aamisa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Brofesor Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in ay dhowrkii sano ee dowladaha kala duwanaa lasoo dhisayey ay ku daba feelmi jireen Puntland oo ay iyadu wixii ay taageerto ama ay ogolaato lagu dhaqmi jiray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan magacaabay guddi isku dhaf ah oo ka shaqeynaya wadaxaajoodka ay ka gelayaan arrinta federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa warqad u dirtay madaxweynaha madaxda Soomaalida, iyadoo ku baaqday inay ka heshiiyaan qaabka loo dhammaystirayo dastuurka, cadaaladda iyo qeybsiga arrimaha deeqaha caalamka siiya Soomaaliya. Balse waxay hadda muuqataa in ay ku kala tageen maamulada iyo sidoo kale dowladda federaalka, kadib markii Siciid Deni uu iska diiday in uu saxiixo dhismaha dowlad madax bannaan oo jamhuuriyadda federaalka ah oo hoos tagta dhammaan dowlad goboleedyada, iyo in awoodaha la kala qaybsado, iyo in sidoo kale nidaamka garsoorka ee federaalka sida uu noqonayo ee laga wada shaqeeyo. Waxayna hadda u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni uu dowladda federaalka ah ugu adkaaday iskaashiga dowlad goboleedyada ula sameystay iyo inuu helayo saaxiibo nidaamkiisa kusoo biirta. Waxaana dadka qaarkood ee siyaasiyiinta ah ay qabaan in Puntland aan looga maarmi karin nidaamka federaalka dalka, haddii ay sii maqnaatana ay ka dhignaan doonto in Soomaaliya aan laga cafin doonin deymaha iyo in siyaasadda Soomaaliya aan lagu heshiin doonin. La arki doonee sida xaaladdu ay noqotay iyo waxa isbedeli doonaa. Haddase waxaa muuqata in Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay markan si weyn u sii kala jeesteen. Xiisadii Puntland iyo dowladda federaalka ah ayaa weji cusub yeelatay xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Weli waxaa halkeeda taagan xiisada siyaasadeed ee Puntland iyo federaalka, iyadoo wararka qaarkoodna ay leeyihiin waxa ay ku biyo shuban doontaa in hadda la kala aamusnaado oo dowladda federaalka ah ay ka dhor sugto doorashada madaxtinimo ee Puntland ka dhici doonta iyo isbeddel ka imaan doona. Waxaana tan hadda ay muujinaysaa in xitaa uusan dhici doonin wax wada hadal ah oo dhex mara Siciid Deni iyo federaalka si xal looga gaaro qodobada qaarkood ee laysku hayo Iyadoo meeshan aysan ka marnayn dana siyaasadeed oo labada dhinac, waa federaalkii Puntland, ay isku hayaan. Puntland ayaa dooneysa in ay hesho wax ka weyn waxyaabaha maamul goboleedada kale ay la qaybsanayso, waxayna isku aragtaa hooyada federaalka ee dalka, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana ay rabaan in tire isla egeysiiyaan dhammaan dowlad goboleedyada, haddii ay ahaan lahayd dhaqaalaha iyo mashaariicda laga helo beesha caalamka. Waana agunta dagaalka iyo sababta kala jeedisay Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, iyadoo ay jiraan arrimo hoose oo labada nin ay isku hayaan. Qorshihii Damul Jadiid ee ku aadanaa Puntland ayaa hadda fashil ku dhow, xilli Siciid Deni guddigii uu magacowday ee wadahadallada u qaabilsanaa iyagu qudhowda si cad u sheegay inaysan ogeyn ciday la hadlaan iyo ciday la kulmaan, maadaama dowladdii federaalka ay gacmaha taagatay oo aysan soo dhoweynin tegitaankooda Muqdisho, iyo ilaa iyo hadda inaysan jirin ciday la kulmeen. Tan oo muujinaysa in qorshaha Siciid Deni ee Damul Jadiid ee ku aadanaa in la sugo xilliga doorashada uu fashil ku dhow yahay, durbana Siciid Deni uu qaadanayo go-aan mar kale isugu canashubayo xilka madaxtinimo ee Puntland. Damul Jadiid ayaa qorshaheedu ahaa in Siciid Deni laga aamusay inta u harsan muddo xileedkiisa, waxayna dhisaysay mid ka mid a siyaasiyiinta Puntland kasoo jeeda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadda jooga Haruuse, oo loo wado in lagu bedelo Siciid Deni, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Siciid Deni ayaa isagoo ka warhelay taatikooyinka iyo qorshaha siyaasadeed ee Puntland ee kusoo foogan ee ka imaanaya dhanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana sababta keenaysa in odayaasha ay sii kala fogaadaan xilli mar kale xaaladdu ay sii adkaanayso. Marka loo eego Siciid Deni, wuxuu hadda dareemayaa in uu haysto isku filnaansho siyaasadeed, isagoo raba in mar kale isku caano shubo xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland, waana sababta keentay in qodobada qaarkood ay kusii kala fogaadaan xubnaha, halka meelo qaarkoodna ay si weyn isugu soo dhowaadeen. Balse Siciid Deni uu sii adkeeyey baasha markii uu ka waayay dowladda federaalka dana siyaasadeed oo gaara. Ugu dambeyntii, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayaa hadda u muuqdaa in dagaalka Shabaab socda ka sokow, haddana siyaasadda waddanka ay sii cakirmayso oo dowlad goboleedyadii iyo sidoo kale dowladdii federaalka ay sii kala jeesanayaan. Dana dhaqaale, heshiisyada beesha caalamka lala gelayo iyo mashaariicyada dalkana laga hirgelinayo ayaa kuwa waaweyn ee laisku qabsan doono, si gaara qaybsiga kheyraadka oo maamul walba waxa uu rabaa sadbursi gaara, halka Puntland ay isku aragto inay tahay nidaam ee ka tirsan federaalka oo u dhaqmaya si gooni isutaaga, waana midda keentay in caqabadaha ay sii weynaadaan. Dowladda federaalkana ilaa iyo hadda wax xal aysan u haynin ka gungaarista qodobada iyo waxyaabaha laysku hayo. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.